أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب كشف المرأة في المنام. هذا midkani baabu tacbiiri ru'yati kashfi almar'ati, haweeneyda faydideedii, faydiddaa ru'yadeeda, ru'yadaa tacbiirkeedii ayuu u baab yahay. Filmanaami, hurdada dhexdeedana haweeneydaas lagu arkay iyadoo la faydayo, wejigeeda la faydayo. Weli sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa abwaabtii tacbiiru ru'ya. Halkan sheekha wuxuu uga hadli raximah llahu tacaala qofku hadduu ku ru'yoodo haweeney isagoo wejiga ka faydaya, hadduu ku ru'yoodo ru'yadaas tacbiirkeeda iyo wuxuu ku cabiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Tacbiirkaasi wuxuu noqon annahu yatasawajuhaa ow yatasawaju nadiirahaa min annisaa. Haweeney maradaba uu ka faydayo hadduu arko, tafsiirkeedu waxay noqon haweeneyda nafteeda inuu guursan doono, aw nadiirahaa min annisaa, ama haweeneydaas haweeney la mida iyadoo kale inuu guursan doono ayaa tacbiirku uu noqon. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi, qala xadathana Usaama, Abu Usaamata Xamaad bnu Usaamata alkuufi, can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: uriituki, waa lay kaa tusay Caaishoy, filmanaami maratayn, hurdada dhexdeeda laba goor laygu kaa tusay. Idan wakhtigaas rajulu nin ayaa yaxmiluki ku siday oo ku xambaarsanaa, fii sariqati xariirin, xariir qayb ka mid a, ay qidcati xariir ayuu kugu siday, ninaa sidaa kugu siday oo ku xambaarsanaa. Fa yaquulu, markaasuu ninkii wuxuu dhahayay ku xambaarsanaa: haadihi imra'atuka, tani waa islaantaadii. Fa akshifuhaa, islaantii la ii sheegay ayaan faydayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faydan wakhtigaa markaan faydo, wejiga ka faydaba, hiya islaantii ru'yada laygu tusay anti waaba adigaba. Haddaan fiiriyo islaantii ru'yada laygu tusay waaba adigu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa aquulu, markaasaan waxaan dhahayay: in yakun haadaa sha'nigani min cindi illaahi, ilaahay agtiisa hadduu ka ahda, yumdihi, sha'nigan ilaaha fulin doona. Arrinkani arrin ilaahay xaggiisa ka yimid hadduu yahay, ilaaha fulin doona oo gabadhana ilaahay xaas iiga dhigi doonaa. Saasaan ru'yadii dhexdeeda ku yidhi nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Marka maxalushaahidka Bukhaarigu waa intaasoo qofku hadduu ku riyoodo haweeney isagoo markaa yacni faydaya uu ku riyoodo, haweeneyda nafteeda ayuu guursan doonaa, aw nadiiraha min annisaa. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: baabu hiyaabi alxariiri fi lmanaam. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati hiyaabi alxariiri, dharka xariirka ku ru'yooshadoodii, ru'yadaa cabiriddeedii u baab yahay. Filmanaami, hurdada dhexdeedana loogu ruyoodo qaabkii loo cabiri lahaa ayuu u baab yahay. Waa baabkii haddaanu soo marnay ayuu la mid yahay, shuyuukhdu kala bedelay. Waa ru'yadii nebiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh oo haweeneydii umunaa Caaisha loogu keenay fii sariqati xariir. Tii unbuu haddana sheekhu ku soo celiyey sida caadadiisu bay ahaan jirtay, laakiin asaaniidda iyo shuyuukhdu rabaa inuu kuu faa'iideeyo. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: xadathana Moxamed wa Moxamed bnu Salaam Albikandi qala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaazim الضرير الكوفي قال أخبرنا هشام عن أبي عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: uriituki qabla an atasawajaki maratayn, intaanan ku guursan laba gooraa laykaar tusay. Riwaayadan Moxamed ibnu Salaam Albikandi waxay siyaadisay qabla an atasawajaki, waana muraadka wuxuu u soo celcelinayo, wuxuu u soo celinayaba waa muraadkaasuu ka leeyahy. Ra'aytulmalaka, malag ayaan arkay. Riwaayada kale wuxuu sheekhu u soo celinayo faa'iidadii waa tanoo tii hore waxay ahayd idan rajulun yaxmiluki, ninaa ku xambaarsanaa. Riwaayadana fasirayso ninkaas waxa weye waa malag bini aadam iska soo dhigu ahaa, malag bini aadam iska soo dhig. Marka riwaayaadka wuxuu u soo celcelinayo waa faa'iidooyinkaasaa ku dhex jira. Ra'aytulmalaka, malag ayaan arkay, malaggaasoo yaxmiluka adiga ku sida oo ku xambaarsan, fii sariqatin kugu xambaar, fii sariqatin ay qidca, qayb kugu xambaarsan, qaybkaasoo min xariirin xariira. Faqultu lahu, markaasaan malaggii waxaan ku yidhi: ikshif, fayd oo wejigeeda fayd. Fakashafa, markaasuu fayday wejigii. Faidan hiya, islaantii ru'yada laygu tusay, anti waaba adigaba. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: in yakun haadaa sha'nigani min cindi illahi, ilahay agtiisa hadduu ka aaday, yumdihi, ilaahi waa fulin doonaa. Uma markaa kabacdi uruutiki, haddana waa lay kaa tusay, yaxmiluki xaal haddana malaggii uu ku xambaarsan yahay, fii sariqatin, qayb uu kugu xambaarsan yahay, qaybtaasoo min xariir. Faqultu, markaasaan idhi: ikshif, fayd. Fakashafa, waa fayday. Faidan hiya, islaantii ru'yada aan ku arkay, anti waaba adiga. Faqultu, markaasaan idhi: in yakun haadaa sha'nigani hadduu ahaaday min cindi illaahi yumdihi. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu lmafaatiixi fi lyaddi. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati almafaatiix, furayaalka ru'yadoodii, ru'yada cabiriddeedii ayuu u baab yahay, furayaalkaasoo filyaddi gacanta dhexdooda ahaaday. Halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa maxaa lagu cabiri qofku hadduu ku ru'yoodo furayaal isagoo gacanta ku haya. Hadduu ku ru'yoodo Taa tacbiirkeedu waxay noqonaya addafru bilxawaa'iji waalcizi. Qofku isagoo furayaal gacanta ku haya hadduu ku ru'yoodo, tafsiirka ru'yadaasi waxay noqon addafru bilxawaa'ij, danihiisi inuu gaari doono, danihiisii inuu gaari doono oo xaajooyinkii meelaha uga xirxirnaayoo dhan Ilaahay inuu furi doono. Leanna waxaa weeye mafaatiixdaas, mafaatiixda waxaa laga keenay min alfatxi, furidaa laga keenay. Marka meelihii muraadku uga xirraayoo dhan in Ilaahay u furi doono. Walcizi, waxaa kaloo furuhu uu tusinaa cizi iyo sharaf, cizi iyo sharaf qofku hadduu habeen yacni ku ru'yoodo isagoo mafaatiixdaas gacanta ku haya. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Saciid bnu Cufayr, waa Saciid bnu Kathiir ibnu Cufayr, qaala xadathana Leyth qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalid Cuqayl Raxaal can ibni Shihaabi Zuhri qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayib ana Abaa Hurayrata qaal samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul bucistu, aniga waxaa layla soo saaray bijawaamici ilkelimi, kelimooyinka kuwooda jamciya, khayr oo dhan ay ku dhex jiraan ayaa laygu soo saaray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa nusirtu, waxaa la iigu hiiliyey birucbi, argagax oo gaaladu ay iga argagaxayaan. Wa beyna waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, utiitu, waxaa la ila yimid oo la ii keenay bimafaatiixi khasaa'in ilardi, ardada khasnadaheeda, khasnadaha furayaalkeedoo dhan ayaa la ii keenuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fa wudica tilka almafaatiixu, furayaalkaas waxaa la dejiyey fii yaddii, gacantayda dhexdeedaa la dejiyey. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Furayaalkaas qofka gacanta loo dejinayo wuxuu tusinaa addafru bilxawaa'iji waalcizi, xawaa'ijtiisa inuu ku guulaysanayo iyo qofku casiiz inuu noqonayo. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaariye, wuxuu yidhi: wabalaqanii, waxaa soo gaaray anna jawaamica alkelimi, kelimooyinka kuwooda wax jamcinayo nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam, inuu yahay ana Allaha Ilaahay yajmacu alumuura, arrimaha Ilahay inuu kulminayo, arrimahaasoo alkahiirata faraha badnaa, allatii arrimahaasoo kaanad hiya umuurtu ahaan jirtay tugtabu in lagu qori jiray fi lkutubi, kutubta lagu qori jiray, kutubtaasoo qablahu nabiga ka horreysay sala allahu aleyh wasalam, fi lamri hal amar lagu jamcinayo, halkaas amaroo alwaaxidi keligiisa, walamrayni laba amar in loogu jamcinayo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Xikmadihii faraha badnaa oo kutubtii hore lagu diiwaan geliyey inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam ku oofsanayo hal amar ama laba amar uun uu ku oofsanayo, ow amase naxwa daalika almadkuur, ama kaa la soo sheegay wax la mida inuu Ilaahay ugu jamcinayo hal kelimo ama laba kelimo. Xigmooyinkii faraha badnaayo intaasoo safaxaad qaadan jiray hal kelimo in loogu jamcinayo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tacliiqi bilcurwati waalxalqati. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'ya tacliiqi, ru'yati tacliiqi ay tacalluq, ku dhegidda ku ru'yooshadoodii, ru'yada cabiraaddeedii ayuu u baab yahay. Bilcurwati, side lagu dhegan yahay, side uu qofku ku dhegan yahay hadduu ku ru'yoodo, waalxalqati, shay wareegsan oo xalqa ah isagoo ku dhegan qofku hadduu ku ru'yoodo, ru'yada tacbiirkeedii ayuu sheekhu ka hadli raximah llahu tacaala. Ulajeedada sheekha tarjamada uu ka leeyahay waxaa weye qofku hadduu ku ru'yoodo isagoo ku dhegan sido ama isagoo ku dhegan xalqo wareegsan cuskanaya, tacbiirkeedu wuxuu noqonaa quwatun fi ddiini wa ikhlaasun fiihi, qofkaasi diinta inuu ku ad adag yahay, ikhlaasna uu diinta u haysto, wa xusni alkhaatima. Wuxuu kaluu tusinaa qofkaasi xusnu alkhaatima in Ilaahay uu ku khatimi doono, sida xadiidkan soo socda uu sheekhu inoogu sheegi doono. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullahi bn Moxamed huwa almusnad aljucfi qala xadathana Azhar, wa Azhar ibnu Sacdin Albasriy, can ibni Cawn wa Cabdullahi bni Cawn Albasri xaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathanii Khaliifatu, waa Khaliifatu bnu Khayaad Albasri, qala xadathana Mucaad, wa Mucaad bnu Mucaad, qala xadathana ibnu Cawn can Moxamed, Moxamed ibni Siriin, qala xadathana Qays bnu Cubaad Albasri can Cabdillahi bni Salaam qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Salaam: ra'aytu, waxaan ku ru'yooday, kaanii waaba anigoo fii rawdatin, beer ku dhex jira, wasda rawdati, beerta dhex bartankeedana camuudun, tiir ayaa ahaaday, fii acla alcamuudi, tiirka meesha ugu sarraysana curwatun, sido sidaatayoo xarag soo laalaada. Faqiila lii, markaasa aniga laygu yidhi: irqa, tiirkan koraa laygu yidhi. Faqultu, markaasaa yidhi: laa astadiicu, ma awoodo. Fa ataanii, markaasaa waxaa ii yimid wasiifun, khaadim, farafaca hiyaabii, dharkayguu khaadimkii kor u qaaday. Faraqaytu, markaasaan koray tiirkii. Fastamsaktu, waxaan qabsaday bilcurwati, curwadiiyaan qabsaday oo meeshii sidada ahayd ayaan ku dhegey. Faintabahtu, markaasaan soo baraarugay, walxaal aan anigu mustamsikun aan ku dheganahay bihaa bitilka alcurwa, curwada anigoo ku dhegan. Faqasastuha, ru'yada waxaan uga qisooday cala nebiyi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: tilka rawdatu rawdatu lislaam, beerta aad aragtay waa beertii islaamka iyo beertii diinta. Wadaalika kaas kaasoo alcamuudu, tiirkaana camuud lislaam, waa islaamka tiirkiisii. Wa tilka taas alcurwatu, sidadaana curwatu lwuthqaa, midii lagu kalsoonaa sidadeedii, waa diintii lagu kalsoonaa sidadeeda loola jeeda, aliimaan waddiinu. Laa tasaalu, kama zuulaysid Cabdullaahi bnu Salaamow, Mustamsikan inaad ku dhegan tahay bilislaami xataa tamuut. Marka ru'yada tacbiirkeedu saasay noqon. Imam Bukhari raximah llahu tacaala baabu camuudilfusdaadi taxta wisaadatihi. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati camuudi lfusdaadi, teendhada tiirkeeda, tiirkaa ku ru'yooshadiisa, ru'yada tacbiirkeedii ayuu u baab yahay. Teendhadaas tiirkeedaoo taxta wisaadatihi, shakhsiga barkintiisa, barkintaa hoosteeda ahaaday. Halkan sheekha raximah llahu tacaala uu uga hadli qofku hadduu ku ru'yoodo barkintiisa hoostiisa, iyadoo tiirkii teendhooyinka lagu tiirtiirin jiray, tiirkaa barkinta hoosteeda iyagoo u yaalla hadduu qofku ku ru'yoodo, maxaa lagu cabiri? Wax xadiisana ma sheegin sheekha, kacaadatii fii bacdi alaxwaal, sida axwaasha qaarkoodba kitaabkiisa nidaamka uu ku samayn jiray, wax xadiisa sheekhu uma sheegin. Ru'yadaana culimmadu waxay ku fasireen camuudku wuxuu tusinaa addiin, qofkaas inuu dhimanayo wa huwa mustamsik biddiin, isagoo diintii ku dhegan, sida xadiiskii hadda Cabdullahi bnu Salaam aanu soo qaadannay. Tiirku wuxuu tusinaa addiin, fusdaadka teendhaduna waxay tusinaa asaldana, qofkaas inuu saldana iyo cizi uu gaari doono. Tiirkuna wuxuu tusinaa addiin ayuu tusin, sida xadiiskii Cabdullahi bnu Salaam aanu ku soo qaadanay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabulistabraqi wa dukhuuli aljannati fi lmanaam. Haadaa midkani baabu ru'yati, baabu tacbiiri ru'yati alistabraqi, xariirta ku ru'yooshadeedii, ru'yadaa cabiriddeedii ayuu u baab yahay. Wa dukhuuli aljannati, jannada geliddeeda ku ru'yooshadeedii cabiriddeediina waa u baab. Filmanaami, hurdada dhexdeedana lagu arkay xariirta iyo dukhuulu ljanna. Halkan sheekha raximah llahu tacala wuxuu uga hadli qofku hadduu ku ru'yoodo isagoo jannada gelaya ama isagoo xariir haysta uu ku ru'yoodo, maxay noqon tacbiirka ru'yadaasi? Ru'yadaas tacbiirkeedu waxay noqon ikraamun min Allaahi tacaala lahu biljannati. Qofka isagoo jannadii gelaya hadduuba ku ru'yoodo xariirna gacanta ku haysta, waa ikraamun min Allaahi tacaala bidukhuuli aljanna. Qofkaas ilahay wuxuu ku karaamayn doonaa inuu jannada ilaahay uu ku karaamayn doono, ilahay uu gelin doono. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Mucalla bnu Asadin huwa Albasri qala xadathana Wahayb bnu Khaalid can Ayub Sakhtiyani can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal ra'aytu fi lmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arku yidhi Cabdullahi bni Cumar, kaanna fii yaddii, gacanteyda dhexdeeda iyadoo saraqa ay qidca, qayb iyadoo ah, qaybtaasoo min xariirin ee xariira, laa uhwii uma leexiyo bihaa bitilka sariqati min xariir, qaybtaas xariirta ka mida uma hoobiyo, fii ilaa makaanin, boos xaggiisa uma hoobiyo, makaankaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, ilaa haddii meel aan ku hoobiyo xariirta meel dhig aan isiraahaba, daarad bii xariirtu anay ila duushaaba ilayhi ilaa daalika almakaan, makaan kale iila duuli. Faqasastuhaa, markaasaan ru'yada waxaan uga qiseeyey calaa Xafsa oo walaashiis ah, Xafsa oo walaashay Xafsa bintu Cumar ayaan qisadii u sheeguu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Faqasathaa, qisadii Xafsa waxay uga qisaysay cala nebiy, nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi inna akhaaki, walaalkaa, rajulun saalix. Marba haddii la tusaba isagoo jannadii gelaya iyo xariir isagoo gacanta ku hayaba, walaalkaa Xafsoy waa rajul saalix, ow ina Cabdallaahi rajulun saalixun uu nabigu ku fasiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabulqeydi fi lmanaam. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati alqeydi, xarigga ku ru'yooshadiisa cabiridiisii ayuu u baab yahay, filmanaami, hurdada dhexdeedana loogu ru'yooday. Qofkii isagoo xarig ku xihan yahay hadduu ku ru'yoodo, ru'yadaa habka lagu cabirayo maxay noqon? Xariggaas marka culimmadu waxay u kala qaadeen amaakinta iyo mawaadicda uu qofka uga xihan yahay. Xarigga meesha qofka uu uga xihan yahay hadduu ku ru'yoodo isagoo lugihii asagoo ka katiinaysan oo lugihii ka xirxiran hadduu ku ru'yoodo, waa athabaatu fi ddiin, diintii inuu ku sugnaan doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnulkhaatima uu siin doono ayuu deliil u yahay hadduu lugaha uu ku xihan yahay. Laakiin xariggaasi hadduu ku xidhan yahay qoorta oo kale ama gacmihii iyo qoortoo laysku xidhay hadduu ku ru'yoodo, waxay tusinaya annahu yukhtamu bisuu'i alkhaatima walciyaadu billah, suu'ulkhaatima in lagu khatimi doono. Maxaa yeele waa liqowlihi tacaala id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun. Dadka ahlu naarka Ilahay wuxuu ku tilmaamay in luqumaha laga katinadayn doono ayuu Ilahay ku tilmaamay jala jalaaluh. Qala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Cabdullahi bnu Sabax walbasri qala xadathana Muctamir, waa Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Albasri Ataymi weye, qaala samictu Cawfan, waa Cawf ibni Abi Jamiilata almacruuf bicawf alacraabi, qaala xadathana Moxamed Ibnu Siiriin annahu Moxamed Ibnu Siiriin samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa waqtiga iqtaraba zamaanu, zamanku markuu soo dhowaado, lam takad ma sigto ru'ya almu'mini, muuminka ru'yadiisii, takdibu inay been sheegayso ma sigto yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Yacni nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka markii la gaaro muuminka ru'yadiisa ma been sheegayso. Sababtaysan u been sheegayna waxaa weeye liannahu gariibun laa aniisa lahu.
Wuxuu ku nool yahay xilli qurbo ah oo wax wehelinayo xaqa iyo diinta iyo caqiidada ugu kaalmaynayo ku saacidaya aysan jirin. Xilligaas qurbadaahuu ku jiraa. Bada diinu gariiban wasayacuudu gariiban, sida nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Maadaama marka xaalo waxsho ah oo qurbo ah uu ku nool yahay, ru'yadiisa inta badan Ilahay waa rumayna. Muuminka aakhiru zamaanka wuxuu arko. Wa ru'yalmuumini, muuminka ru'yadiisina juzun waa qeyb assaadiqa loola jeedaa, waa yacni riwaayaadkii mudlaqa ahaa oo lagu qeydayay riwaayaadkii casharkeenna insha Allah aanu ku soo qaadannay. Wa ru'yalmu'mini assaadiqa, muuminka ru'yadiisa runta sheegaysana juzun waa qayb, qaybtaasoo min 46 juzan, 46 qaybood ka mida, qaybtaasoo min annubuwati ee nabinimada ka mida. Wamaa ay ladii kii kaana huwa maaguba min annubuwati, nabinimada wixii ka ahaadana, fa innahu maagaas nabinimada xaggeeda ka ahaaday laa yakdibu, ma been sheego. Hadalkan culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin wamaa kaana min annubuwati fa innahu laa yakdibu waa mudrajun min Moxamed ibni Siriin, mudrajun min Moxamed ibni Siriin. Laga bilaabo wamaa kaana min annubuwati fa innahu laa yakdib, Ibnu Siriina ziyaadiyey ee marfuuc ilaa rasuulillaahi ma aha sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Muxamedun, oo Moxamed Ibnu Siriin ula jeedaahe, Moxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wa ana anugu aquulu waxaan leeyahay, haadihi ishaaratun ila alummati almuxamediya, ummadda nabigeennu ishaari sala allahu aleyh wasalam, haadihi alummatu ru'yaaha saadiqa ayaan leeyahay. Taasaa loo soo qadari. Haadihi alummatu, ummaddan muxamediyada aakhiru zamaanka ula jeeda, ummaddan muxamediyada aakhiru zamaanka markay gaarto ru'yaaha saadiqa, ru'yadoodoo dhan runay sheegi. Saasuu ula jeedaa Maxamed Ibnu Siriin. Waa istinbaadan min alxadiisi saabiqi, xadiiskii hadda aanu soo marnay ayuu kala dhex baxay. Qaala Moxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wa kaana sha'nigu wuxuu ahaan jiray yuqaalu in la yidhaaho alru'yaa ru'yadu halaathun, ru'yadu saddex qaybood ayay u qaybsami. Xadiidu nafsi wa xadiisu nafsi ah. Xadiisu nafsi ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, yacni waxyaalihii qofku maalintaas uu ku fekerayey ayaa laga yaabaa qaaliban inuu habeenkii haddana arko. Taas marka culimmadu waxay leeyihiin intooda badan waxay ku xidhan tahay qofka xadiisu nafsiga wuxuu ku sheekaynayo, in kaana khayran fa ru'yatuhu khayran, wa in kaana sharan fa ru'yatuhu shar. Waxa qalbiga uu uga sheekaynayay maalintii habeenkii inuu arko ayay u badan tahay. Hadday khayr ahayd wuxuu qalbiga uga sheekaynayana ru'yo khayraa Ilaahay tusi, hadday shar ahaydna ru'yo shara ayuu arki doonaa. Wa takhwiifu shaydaani, iyo shaydaanka cabsigelintiisii, waa aru'ya almakruuha almukhawifa, waa ru'yada makruuhada oo qofka cabsi gelinaysa. Ru'yada saddexaad wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin wa bushraa, bishaaro weeye, bishaaradaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wahiya ru'ya saalixa, waa ru'yada saalixada. Faman ra'aa shay-an, shay qofkii ku ru'yooduu yidhi Moxamed Ibnu Siriin, shaygaasoo yakrahu uu kahanayo, falaa yaqusahu, shaygaas uu kahanayo yuusan iga qisaynin, calaa axadin, cidna yuusan u sheegin, walyaqum ha istaago, falyusalli ha tukado, oo ragco sunnaa ha tukado, yacni isticaadan billaahi min sharihaa, isagoo Ilaahay ka magan gelaya ru'yada uu arkay sharteedii. Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: wa kaana wuxuu ahaan jiray, sheekhiisu ula jeedaa kaanada waa Abu Hurayra. Qaala Moxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi: wa kaana sheekhaygii wuxuu ahaa Abu Hurayra yakrahu inuu kahanayo algulla, katiinadda ku xidhan, katiinadda lagu xirxiray, fi nawmi hurdada dhexdeeda, gulligaasoo fi nawmi hurdada dhexdeeda ahaaday, Abu Hurayra waa kahan jir uu yidhi. Yani waa tii hadda aanu sheegayno, waa farqiga u dhexeeya qaydka lugaha, yacni iyadoo wax kaaga xirxiran yihin qofka hadduu ku ru'yoodo, iyo isagoo gacmihii iyo qoortii laga xiray hadduu ku ru'yoodo, farqiga u dhexeeyo. Lugaha isagoo laga xiray hadduu ku ru'yoodo waa althabaatu waalikhlaasu fi ddiin wa xusnu alkhaatima, khaatimo wanaagsan iyo diinta inuu ku sugnaan doonay deliil u tahay. Laakiin qofka hadduu ku ru'yoodo isagoo qoortii laga xiray, qoortii isagoo laga xiray hadduu ku ru'yoodo waa suu'u lkhaatima. Walidaalika Abu Hurayra ru'yada noocaas oo kale wuu kahan jiray oo wuxuu ku fasiri jiray liqowlihi tacaala: id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun, waa calaamatu ahli naar walciyaadu billah, calaamadii ahlu naarka wayuu dhihi jiray Abu Hurayra. Wayucjibuhum waxaa cajab gelin jiray, damiirka jamca waxaan u celinaynaa almucabbiriin. Wayucjibuhum culimmada wax cabirta waxaa cajab geli jiray alqaydu xarigga oo fi rijli ayaa loola jeedaa. Haddaad ku ru'yooto iyadoo lugihii lagaa xirxiray, culimmadu markaa waa cajab gelin jireenoo waxay dhihi jireen waa ru'yo saalixa ahoo waxay tusinaya althabaatu fi ddiini wa xusnu alkhaatima. Ama algullu fi alacnaaq fa huwa yadullu calaa suu'i alkhaatima wa sifatun min sifaati ahli nnaar. Wa yucjibuhu mucabiriinta waxaa cajab gelin jiray alqaydu xarigga oo fi rijli lugta ahaaday.
Ayaa cajab gelin jiray oo ku farxi jireen. Wayaquulu Abu Hureyra, wuxuu dhihi jiray: alqaydu, xarigga oo fi rijli, lugta ahaaday, habaatun, sugnaasho weeye, fi diini lagu sugnaado, yani xusnu lkhaatimu tusin wey, saasuu ku fasiri jiray. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala warawaa xadiiska waxaa wariyey Qataada iyo wa Yunus. Yunuskan wuxuu la jeedaa Yunus ibnu Cubayd Albasriyu, iyo wa Hishaam, waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi, iyo wa Abu Hilaal Moxamed ibnu Muslim can Ibni Siriin ay dhammaantoodba ay ka wariyeen. Arbacatuhum ayaad leedahay marka, Qataada iyo Yunus iyo Hishaam iyo Abu Hilaal, arbacatuhum can Ibni Siriin, afartooduba xadiiska waxay ka qaadeen Moxamed Ibnu Siriin. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: wa adrajahu almadkuur, hadalkaa la soo sheegoo dhan waxaa dhex geliyey bacduhum, culimmada qaarkood, kullahu kula almadkuur, hadalkaa la soo sheegay kulligiis, filxadiisi iyo dhex geliya. Culimmada qaarkood hadalkan hadda aanu soo sheegaynay dhammaanteed oo alru'ya halaaثun iyo xadiiثu nafsi iyo watakhwiifu shaydaani wa bushra min Allahi, faman ra'aa shayan yakrahu falaa yaqusahu calaa axadin walyaqum falyusalli, culimmada qaar xadiiskay dhex geliyeen waxayba ka dhigeen marfuuc, marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam ay ka dhigeen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: waxadiidu Cawfin asaabiq fi lisnaad, wuxuu la jeedaa Cawf ibn Abi Jabiila almacruuf bicawf alacraabiyi, xadiiskii Cawf ayaa abyanu ay awdaxu, caddaansho badan. Xadiiska Cawfaa fiican uu leeyahay caddaansho badan, liannahu isagu wuxuu waadix ku yahay xadiiska Cawf, liannahu fasala bayna almarfuuci waalmawquuf. Isagu wuxuu kala caddeeyey xadiiskii Cawf bna Abi Jabiila alacraabi wixii marfuucoo nabiga loo kor yeelayo sala allahu alayh wasalam iyo wixii mawquufa wuu kala saaray. Ilaa isagu markuu warinayay: samictu Cawfan qaala xadaثna Moxamed bnu Siriin annahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: ida iqtaraba alzamaanu lam takad ru'ya almu'mini takdib wa ru'ya almu'mini juzun min 46 juzan min annubuwa. Saasuu u kala fasliyey. Qaybtan kalena wuxuu yidhi qaala Muxamedun, qaala Muxamedun ayuu ku fasliyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Yunus asaabiq fi lisnaad, waa Yunus bnu Cubayd Albasri, wuxuu yidhi: laa axsibuhu, anugu u malay maayo bacdigaas, bacdiga yacni hadalladan aanu soo marnay marfuuca ka dhigay u malay maayo, ilaa can innebiyi, nabiga xaggiisa bacdigaasi inuu ka wariyey mahane sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, fi lqaydi, fii sha'ni alqaydi, alqayd xariggii sha'nigiisii waxaan u malaynaa uu leeyahay lafdigaas inuu yahay marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa lafdigii ahaa alqaydu habaatun fi ddiin, alqaydu habaatun fi ddiin inuu marfuuc yahay ayaan u malaynaa uu yidhi isagu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: qaala Abu Cabdillahi, waa Bukhaariye, wuxuu yidhi: laa takuunu alaqlaalu, aqlaasha katiinadaha qoorta iyo xarkaha qoorta kaaga xidhani ma ahaadaan ilaa fil acnaaqi, luqumaha bisaa la yidhaaho. Luqa ahaan aqlaal haddaad ma maqasho waa xarig ku xidhan luqunta ku xidhan wey. Ama haddii gacanta iyo lugaha iyo waxyaalaha loo isticmaalayo, haaliban waxaa loo isticmaalaa alqayd, alqaydaa loo isticmaalaa. Laakiin alaqlaal haddii la isticmaalayo, Bukhaari wuxuu yidhi laa takuunu ilaa fi lacnaaq, luqumaha bas, waana miday kahanayaan way culimmada mucabiriinta ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu alcayni aljaariyati fi lmanaami. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati alcayni, isha ku ru'yooshadeeda cabiriddeedii ayuu u baab yahay, ishaasoo aljaariyati ee qulqulaysa, filmanaami, hurdada dhexdeedana loogu ru'yooday cabiriddeedii ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli qofku hadduu ku ru'yoodo il biyaahoo qulqulaysa, maxaa lagu fasiri? Tacbiirkaasi muxuu noqon? Qofku hadduu ku ru'yoodo il biyaa oo qulqulaysa, waxaa weeye tacbiirkeedu wuxuu noqon jazaau alcamali asaalix, camalka saalixa ah oo qofku uu samaystay abaalmarinteedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga abaalmariyey ayaa lagu fasiri, sida xadiiska hadda inoo soo socdaba uu cabiri doono. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdan wa Cabdullahi bn Cuthmaan ibn Jabalat Almarwazi qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Macmar bn Rashid can الzuhriyi can Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit Alansaari can Umi Alcalaa, wahiya imra'aة min nisaa'ihim, waa haweeney oo ansaarta dumarkooda ka mid eh, baayacad, haweeneydaasoo baayacad rasuul Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam la mubaayacootay. Qaalad, haweeneydaasi waxay tidhi: daara ay waqaca lana, annaga waxaa noo soo dhacay Cuthmaan bnu Madcuun, oo xadiiska casharkeennii shalay aanu ku soo qaadannay. Cuthmaan bnu Madcuun ayaa noo soo dhacay fi sugnaa, deegaankuu noogu soo dhacay, xiina wakhtigii ikhtaracat ilansaaru, ansaar markay qora tuuratay, calaa sukna almuhaajiriin, muhaajiriinta deegaankoodii markay u qora tuurteenoo yaa dejinaya, cunto siinaya, markii loo qora tuurtay, innagu qoratuurkii waxaa nugu soo aaday Cuthmaan bnu Madcuun. Fashtakaa, wuu sheegto, wuu xanuunsaday Cuthmaan bnu Madcuun. Famaradnaahu, markaasaan yacni u khidmaynay, khadamnaahu, khadamnaahu, waxaan ugu adeegnay, fii xaali maradihi, xanuunka xaaladiisaan ugu adeegnay, xataa tuwufiya, Ilaa Cuthmaan ibnu Madcuun la oofsaday. Uma markaa kabacdi jacalnaahu Cuthmaan waxaan yeelnay fii ahwaabihi, dharkiisiyaan dhex gelinay oo waan karfaninay. Fadakhala calayna rasuulu llahi, rasuulka Allah noo soo galay sala allahu alay wasalam. Faqultu markaasaan waxaan: raxmatullaahi calayka abasaa'ib, fa shahaadatii markhaati kacigii calayka dushaaga aan ku markhaati kacayo wuxuu yahay, laqad xaqiiqa akramaka allahu, ilaahay inuu ku karaameeyey, saasaan kugu markhaati kici. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxu yidhi: wamaa yudriiki, oo maxaa ku ogeysiiyey? Qultu markaasaan idhi: laa adrii, ma ogi, wallahi aan ku dhaartaa. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: amaa huwa Cuthmaanu bnu Madcuun faqad jaa'ahu lyaqiin, yaqiinkiyaa u yimid, waa mowdkiyaa loola jeedaa. Inii anigu la arjuu lahu, waxaan u rajaynaa, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, Cuthmaan bnu Madcuun alkhayra min allah, khayran xagga ilahay uga rajayn. Wallaahi maa adri, anigu ma ogi, walxaal ana anigu rasuulullaahi aan ahay sala allahu aleyh wasalam, maa shaygii shaygaasoo yufcalu bihi Cuthmaan binu Madcuun lagu samayn doono, walaa bikum, adinka waxaa laydinku samayn doonana ma ogi, rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaalat Umulcalaa, haweenaydii ansaariyadda Umulcalaa waxay tidhi: fa wallahi aan ku dhaartaa, laa usakii, ma taskiyeynayo, axaddan bacdahu, Cuthmaan bin Madcuun ka bacdi, biljanna, janno uguma taskiyeynayo. Qaalat markaasi waxay tihi Cuthmaan haweenaydii Umulcalaa: wa ra'aytu, waxaan ugu ru'yooday, liCuthmaan xaalu u sugnaaday, fi nawmi, hurdada dhexdeeda waxaan ugu ru'yooday, caynan, il, ishaasoo tajrii qulqulaysa. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari. Faji'tu rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alيh wasalam ayaan u tegey. Fadakartu daalika, sha'nigaasaan lahu nabiga u sheegay sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: daaki, midkaas aad aragtay Umulcalaa ay, camaluhu Cuthmaan binu Madcuun camalkiisi wo, yejrii xaal camalku uu u qulqulayay lahu, waa camalkiiyo Cuthmaan binu Madcuun u qulqulaya, jannadii iyo khayrkii iyo barakaadkii ilaahay uu siiyey wey waxaad ku riyootay. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu nasci ilmaa'i min albi'ri xataa yarwa annaasu. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati nasci ilmaa'i, biyaha siibidoodii ku ru'yooshadooda cabiriddeedii ayuu u baab yahay, min albi'ri, ceelka laga soo siibayo lagu ru'yoodo, xataa intiina uu ceelka biyaha ka soo bixinayo, yarwanaasu, dadku ay ka dhergaan. Qofku hadduu ku ru'yoodo isagoo ceel shubaya, ceelkaa biyihii uu ka soo bixiyena dadka uu ku waraabinayo ilaa dadkii ay ka dhergeen, ru'yadaa tacbiirkeedu ka hadli sheekhu. Maxay noqon ru'yadaa tacbiirkeeda? Waxaa weeye alqiyaadatu waasaldana, alqiyaadatu asaalixa waasaldana. Qofka isagoo ceel shubaya, oo weliba ceel shubid keliya maahane dadkiina cabsiinaya biyihii oo dadkii dherjinaya oo waraabinaya, hadduu ku ru'yoodo wuxuu gaari doonaa alqiyaada asaadiqa wasaldana, alqiyaada asaalixa wasaldana, hoggaan wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadari doonaa, saldanana wuu gaari doonaa, sida xadiiska haddaba aanu ku arki doono. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: rawaahu, xadiiska waxaa wariyey, yani xadiisu nasci ilmaa min albi'ri, Abu Hurayra can inabiyi ka wariyey sala allahu alيh wasalam. Qala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yacquub bnu Ibraahim ibnu Kathiir addowraqi qaala xadaثana Shucayb bnu Xarbin almadaa'ini qaala xadaثana Sakhru bnu Juwayriya albasri qaala xadaثana Naafic ana bna Cumar radi allahu tacala canhuma xadaثahu qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: baynaa waqti aan anugu calaa bi'rin, ceel dushiisa aan ahay, oo ansicu minhaa, aan ka soo siibayo bi'rada xaggeeda wadaantii aan ka soo siibayo, id wakhtigaasaa jaa'anii, waxaa ii yimid Abubakr iyo Cumar. Fa akhada Abubakrin addalwa, wadaantiiyuu qabtay, fa nasaca danuuban, hal wanaaguu soo siibay, ow danuubayni, ama laba wadaan ayuu ceelka ka soo siibay. Walxaaluu soo siibay fii nascihi, Abubakar siibiddiisana, dacfun, daciiftinimo ay ku sugan tahay. Dacfigaasna ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa liqilati likahrati alxuruubi fii cahdihi, dagaaladaa wakhtigiisii, dagaaladii xuruubtii riddada ayaa wakhtigiisii batay. Marka jaanis fara badan uma helin futuuxaadkii iyo guulihii faraha badnaayuu soo hoynahaa, jaanis badan uga helinoo wuxuu mashquuliyey murtadiintii dagaalkoodii, xuruubu ridda ayuu aad ugu mashquulay Sayidina Abubakar. Midda kale haddana wakhtiga khilaafada uu hayey Sayidina Abubakar waa 2 sano iyo bilo, 2 sano iyo bilo keliya uun ayuu khilaafada isagu hayey. Marka dacfiga loolama jeedo dacfi sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ku jiree, ulajeeddada laga leeyahay waxa weye waa likahrati alxuruubi fii cahdihi, dagaalada riddada cahdigiisa aad u mashquuliyeenoo futuuxaadkii faraha badnaa uu gaari lahaa dagaalada ayaa ka mashquuliya loola jeeda. Yakfir allaahu lahu, Ilaahay ha u dhaafee, dacfiyaa ku sugnaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam siibidiisii. Uma markaa kabacdi akhadahaa, wadaantii waxaa soo qaaday Ibnulkhadaabaa soo qaaday Sayidinaa Cumar, min yaddi Abibakar uu ka soo qaaday. Fastaxaalad, wadaantii waa isbeddeshay, fii yaddihi, yaddi Cumar, garban xaalay tahay, wadaan weyn ayay isku beddeshay markuu wadaantii uu soo qaaday. Falam ara, ma arkin, cabqariyan, halyaay ma aanan arkin, halyaygaasoo min annaasi, dadka ka mida, halyaygaasoo yafri, camal falaya, fariyahu ka fariyi Cumar, Cumar siduu u camal falo wadaanta xoogga uu u jiiday.
Saasoo kale haliyey, yacni u camal falaya ma arkin uu rasuulku sala allahu alay wasalam, xataa intii wadaantii soo jiiday daraba annaasu, dadku ay samaysteen bicadanin horin, horin xoolahooda iyo ay ku waraabiyaan oo xoolaha ay ku cabbiyaan ilaa ay ka samaysteen ayuu aad u waraabiyey oo xoolihii iyo dadkiiba Sayidunaa Cumar wuu dherjiyey. Yacni taasna waxaa keenaya khilaafadiisa xagga zamanka iyo xagga cadadka tirada ayaa ka ballaarayd khilaafadii Sayidunaa Abubakar oo 10 iyo ziyaado sanuu hayey, 10 iyo ka badan oo sano ayuu hoggaanka isagu hayey. Marka wuxuu jaanis u helay Sayidunaa Cumar futuuxaad fara badan inuu soo hooyo ayuu isagu jaanis u helay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu nasci danuubi wa danuubayni min albi'ri bidacfin. Haadaa midkani baabu nasci danuubi, wadaanta soo siibiddeedii, soo siibiddaa ku ru'yooshadeeda tacbiirkeedii ayuu u baab yahay. Wadanuubeyni, labada wadaan soo siibiddooda tacbiirkeedii u baab yahay. Min albi'ri, ceelka laga soo siibayo, bidacfin maca dacfin, daciiftinimo micigeediina lagu soo siibayo. Xadiiska hadduu ku soo celin doonaa, xadiiska hadda shuyuukhda uun ayuu bedeli doonaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Axmed bnu Yunus wa Axmed bnu Cabdillahi bnu Yunus alyarbuuci qaala xadathana Zuhayr wa Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadathana Musa bnu Cuqba almadani, imaamu fi siyari walmagaazi, can Saalimin can abihi can ru'ya الnabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh ayuu ka wariyey fii Abi Bakrin wa Cumara, xaalay ru'yadu ku saabsan tahay, ru'yadii Sayidina Abubakr iyo Cumar ku saabsanayd. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam: ra'aytu naasa, dadkii aan arkay, ijtamacuu, xaalay kulmeen, faqaama Abubakara istaagay, fanasaca danuuban, hal wadaanuu soo siibay, ow danuubayni, wa fii nascihi, Abubakar soo siibidiisana dacfun ayaa ku sugnayd oo cahdiga uu khilaafada hayaa yaraa, wakhtiga khilaafadii wahay 2 sano unbuu khilaafada hayay. Dacfiga wax kale loolama jeedee, waa xilligoo khilaafadoo yarayd iyo xuruubtii riddadoo aad loogu mashquuliyey Sayidina Abubakar. Wallaahu yakfiru lahu, ilahay ha u dhaafe. Uma markaa kabacdi qaama waxaa istaagay Ibnu Lkhadaab, fastaxaalad, wadaantii waa isbeddeshay, qarban, wadaan weyn xaalay tahay. Wama ra'aytu, ma arkin, min annaasi, dadka xaaluu ka mid yahay, man ruux ma arkin, ruuxaasoo yafrii camal falaya fariyahu ka fariya Sayd Cumar camalfalkiisoo kale, xataa intii daraba naasu, dadku ay samaysteen, bicadanin, horin, horin ay ka samaysteen. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Saciid wa Saciid bnu Kathiir ibnu Cufayr qala xadathanii Leytu qala xadathanii Cuqayl can Ibn Shihab Zuhri qala akhbaranii Saciid أna Abaa Hurayrata akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alيh wasalam: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, ra'aytunii, waa is arkay, calaa qaliibin, ceel dushiisa xaal ahna isku arkay, walxaal calayhaa, beerada dusheedana, dalwun, wadaan uu yahay. Fanasactu minhaa, ceelkii xaggiisa waxaan ka soo siibay maa shay, shaygaasoo shaa Allahu, ilahi uu doono. Uma akhadaha, wadaantii waxaa qabsaday Ibnu Abi Quxaafa, fanasaca minhaa, ceelkii uu ka soo siibay, danuuban ow danuubayn, wa fii nascihi dacfun, wallahu yakfiru lahu ye. Uma istaxaalad, waa isbeddeshay wadaantii, qarban, wadaan weyn xaalay tahay. Faakhadahaa, waxaa qabtay wadaantii Cumar bnu Alkhadaab. Falam ara cabqariyan min annaasi yanzicu nasca Cumar bni Alkhadaab xataa daraba annaasu bicadan. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabulistiraaxati fi lmanaam. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati alistiraaxa, raaxaysiga ku ru'yooshadoodii tacbiirkeedii ayuu u baab yahay. Filmanaami, hurdada dhexdeedana lagu ru'yoodo, qofkii oo nasanaya, qofkii oo nasanaya oo raaxaysanayo camalkii iyo mashaqadii isagoo ka raaxaysanayo, qofku hadduu ku ru'yoodo tacbiirkeedu muxuu noqon? Tacbiirku wuxuu noqonaa tamaamu alumuuri wa najaaxuha, qofka arrimaha uu ku dhex jiro inuu ku guulaysan doono, arrimaha uu ku dhex jirana Ilaahay u taam yeeli doono. Leanna istiraaxa wax kale ma tusinayso. Istiraaxada qofku goormuu raaxaystaa? Markii arrimihiisu ay u taam noqdaan oo shaqada uu hayo Ilaahay uu ku guuleeyo, markaa kabacdii qofka xoogaa uu raaxaystaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Sancani can Macmar bn Rashid can Hamaam annahu Hamaam waa ibnu Munabih, mar hadduu Abu Hureyre ka qaadayo, annahu Hamaam samica Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, ra'aytu, waxaan ku ru'yooday, annii calaa xawdin, xawd dushiisa anigoo dar, asqii xaalaan waraabinayo annaasa dadkii. Fa ataanii Abubakara ii yimid, fa akhada dalwa, wadaantiiyuu qaaday, miyaddii gacanteydii ayuu ka qaaday, liyuriixanii, si uu aniga iiga raaxeeyo. Waana maxalu shaahidka. Riwaayadii kaleu ku soo celiyey iyadoo riwaayadani la ziyaadaa lafdiga liyuriixanii, wadaantiiyuu iga qaaday Abubakar si uu ii nasiyo. Marka tarjamo cusubuu liyuriixanii u sameeyey. Xikmada sheekha cajaa'ibta uu leeyahay Imam Albukhari raximah llahu tacaala, halkaas lafdiyo xadiiska ku jira ayuu tarjamo cusuboo fiqhiga sheekhu u sameeyey, baabu listiraaxati fi lmanaam, inuu tusinayo tamaamu alumuuri wanajaaxu fiiha, arrimihii qofku inuu ku guulaysan doono una ku najixi doono. Fanazaca danuubayni yuu soo siibay, wa fii nascihi dacfun, wallahu yakfiru lahu. Faataa Ibnu Alkhadaab faakhada minhu, wadaantiiyu Abubakar uu ka qaaday.
Falam yazal, Sayd Cumar kama zuulin, yansicu inuu ceelkii wadaanta ka soo siibayo, xataa tawalla naasu, ilaa dadkii ay sii jeesteen oy ka dhergeen, walxaal alxawdu, darkii biyuhuna, yatafajaru, uu burqanayo, maa'an, biyo uu la sii burqanayo, xawdkiioo sii buuxa, dadkii si fiican u waraabiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lqasri fi lmanaam. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati alqasri, sarta ku ru'yooshadeedii tacbiirkeedii ayuu u baab yahay, filmanaami, hurdada dhexdeedana loogu ru'yoodo. Halkan sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadlay qofku hadduu ku ru'yoodo qasri weyn iyo sar weyn, hadduu ku ru'yoodo qasrigaasi qofka asagu arkay ama qofka loo arkay muxuu tusinoo lagu cabiri? Qasrigaasi wuxuu tusinaa camalun saalixun liahli ddiin. Qof ahluddiina haddii loogu ru'yoodo ama qofka arkayaba qof ahluddiina uu yahay, camal saalixa wo. Laakiin qofku hadduusan ahluddiin ahayn, culimmada mucabiriinta ee ru'yada cabirta waxay leeyihiin qofka qasrigaa arkay hadduusan ahluddiin ahayn waxay tusinaya xabsun wadiiqun fi lmaciisha, in qofkaasi jeel iyo xabsi la gelin doono, noloshiisuna ay cidhiiri geli doonto, oo hadduusan ahluddiin ahayn oo faajir uu yahay. Amaa qofku qof istiqaamo iyo diin Ilaahay uu ku karaameeyey hadduu yahay, qasrigaas weyn oo sartaa weynna uu ku ru'yoodo, waa camal saalix wey, camal saalix wey tusina camalka saalixa abaalmarintiisii wey, abaalmarintiisii. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Saciid bnu Cufayr wa Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr qala xadathanii Leytu qala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaab Zuhri qala akhbaranii Saciid ibnu Musayb an Aba Hurayrata qaal: baynaa waqti naxnu anagu juluusun aan fafadhino cinda rasuulillaahi, rasuulka alla agtiisa sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: baynaa waqti aan aniguna naa'imun aan hurdayo, ra'aytuni waa is arkay, fi ljannati, jannada dhexdeeda aan isku arkay. Faidan waqtigaa imra'atun haweeney ayaa tatawada'u weyse qaadanaysa ilaa jaanibi qasrin, sar dhinaceeday ku weyse qaadan. Qultu markaasaan waxaan idhi: liman haada alqasru? Qasrigan yuu u sugnaado, sartan yaa iska leh? Qaalu markaasay yidhaaheen: licumara. Qasrigan jannada aad ku aragtay sayidunaa Cumaraa iskale. Fadakartu markaasaan waxaan xasuustay rasuulku sala allahu aleyh wasalam hayrata wahayrata Cumar, sayidunaa Cumar qiiradiisii ayaan xasuustay. Fawallaytu waan sii jeestay, mudbiran xaalan sii jeesanayo. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fabakaa Cumar bnu lkhadaaba ooyey. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi: acalayka, ma dushaadaa, biabii anta wa ummi yaa rasuula Allahi aqaaru, ma dushaadaan ka masayri oon ka qiiroonaa rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Camru bnu Caliyin ibnu Baxrigii weeye Albasriy qala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi qala xadaثana Cubaydullah bn Cumar Alcumarigii aladi yantasib ila Cumar ibn Khataab can Moxamed ibn Lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: dakhaltu ljannata, jannadii ayaan galay. Faidan wakhtiga aan anugu laaqin biqasrin, sar ayaanba la kulmay, sartaasoo min dahabin. Riwaayadan uu ku soo celiyey min dahabinay siyaadisay riwaayadan. Qasrigaasna waxaa yani iskale oo lagu fasiray sayidunaa Cumar, waana camalkiisii saalix ahaa, jazaau camalihi asaalix. Faqultu markaasaan waxaa idhi: liman haadaa, qasrigan ayuu u sugnaaday? Faqaaluu markaase waxay dhahan: lirajulin min Quraysh, nin heer Quraysha ayay u sugnaaday. Famaa manacanii, iima diidin, an adkhulahu, qasriga inaan galo, yabna Alkhadaabow, ilaa maa aclamu, waxaan ka ogahay mahane, min khayratika, khiiradaada. Sarta waan geli lahay, Ibnulkhadaabow, khiiradaadaan ogahay. Qaala markaasuu sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: wa calayka aqaaru yaa rasuula Allah. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lwuduu'i fi lmanaam. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati alwuduu'i, weesaqaadka ku ru'yooshadiisii tacbiirkiisii ayuu u baab yahay, filmanaami, hurdada dhexdeedana uu ku ru'yoodo isagoo weyse qaadanaya, qof aba weyse qaadanaya ama isagoo maaragtaahay qof kale isaga laleeyahay, yacni qofkan isagaa iska lehoo loo weyse qaadanayo, ama isagiiba uu weyse qaadanayo, ama loogu bishaareeyeba weysaqaad, tacbiirkeedu muxuu noqon? Weysaqaadba haddii ru'yada qofka uu ku arko waa jazaa'u camalin saalix wa annahu yukhtamu bixusni alkhaatima, camal saalixuu weysaqaadku mar walbaba tusin, ilaa annahu weysaqaadku waa baabu tadhiiri wataqarubi ila Allah, waa tadhiir iyo taqarubuu tusinow Ilaahay loo dhowaanayo. Marka weysaqaad qofku hadduuba ru'yada uu ku arko, taasi waxay tusinaya camal saalixa in Ilaahay uu waafajinayo, xusnu lkhaatimana Ilaahay uu siin doono. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisri qala xadaثna Leyt can Cuqayl can Shihab Zuhri qala akhbaranii Saciid bn Musab an Aba Hurayrata qaal: baynaa waqti naxnu anagu juluusun aan fafadhino cinda rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu riwaayadii ku soo celiyey maca ziyaada, ziyaaduu ku soo celiyey: baynaa waqti aan aniguna naa'imun aan hurdayo, ra'aytuni waa is arkay, fi ljannati, jannada dhexdeeda aan isku arkay. Faidan imra'atun, haweeney ayaa tatawada' weyse qaadanaysa ilaa jaanibi qasrin, sar dhinaceeday ku weyse qaadan. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: liman hada alqasru, qasrigan ayuu u sugnaaday? Qaaluu licumar. Fadakartu khayratahu, sayidunaa Cumar markaa khayradiisaan xasuustay. Fawallaytu mudbiran fabakaa Cumaraa ooyey. Riwaayadani bakaa ay wadataa, bakaa ziyaadada. Fabakaa Cumaraa ooyey.
Wa qaala Cumar markaasu wuxuu yidhi: calayka, ma dushaadaa, biabii wa ummii yaa rasuula Allahi aqaar. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dawaafi bilkacbati fi lmanaam. Haadaa midkani baabu tacbiiri ru'yati dawaaf, dawaafka ku ru'yooshadiisa tacbiirkiisii ayuu u baab yahay. Bilkacbati, kacbada la dawaafayana lagu ru'yoodo, fi lmanaami, hurdada dhexdeedana loogu ru'yoodo ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadlay qofku hadduu ku ru'yoodo isagoo kacbadii Ilaahay dawaafaya, taasi waxay tusinaya qadaa'u lmanaasiki waalxaji waalcumra. Qofku manaasigta iyo xajka iyo cumrada iyo acmaashii xajka in Ilaahay uu gaarsiin doono oo Ilaahay u suurto gelin doono ayay tusin. Wa ficlana dad badan oo axbaabta ka mid ah ayaa waxayba ku ru'yoodeenba in badan ay yidhaaheen: waxaan ku riyooday anigoo kacbadii dawaafay, waxaan ku riyooday anigoo jamaraadkii dhagax tuur samaynay, waxaan ku riyooday anigoo Carafo taagan, ayay yidhaaheen. Waxaana la tajribayey dadkaas way tageen intooda badan. Dadka saa ku ru'yooday oo ru'yada arkay inta badanna way tageen oo manaasigtii Ilaahay waa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka xaqaa'iq weeye, qofku hadduuba ku ru'yoodo isagoo kacbadii Ilaahay iyo beytka Ilaahay dawaafaya, taasi waxay deliil iyo bishaaro u tahay inuu manaasigta tegi doono, soo xajiyi doono, soo cumraysan doono. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a shalay markii casharka aan ka baxay, shalay casharkana waa kii ku saabsanaa qaybo badan ee ka mid a ru'yada nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Man ra'aanii fi lmanaam fasayaraanii fi lyaqada fa ina shaydaana laa yatamahalu bi. Marka gabar casharka dhegaysanaysay oo Maraykan dadka casharka uga tixan ka mid ahayd ayaa isla markiiba isoo wacday guriga markaan tegey. Markaase waxay igu tiri: usbuucan waxaan ku ru'yooday nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayaan ku ru'yoodoon arkayay tiri. Marka waxaan ku weydiinaya tiri, ru'yadiiya xoogaa qayb ka mid a ayaa mugdi iiga jira, marka bal inaad ii fasirto oo qaybaa iga nixisay tiri ru'yadii ka mid a, bal sheegaan ru'yadaas maxay tahay? Waxay tiri: masjid waxaan ku ruyooday tiri isagoo nabigu sala allahu alayh wasalam masaajid ku dhex jira, dhinaca bidixda iyo midigtana waxaa ka kala taagnaa Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar ayaa ka kala taagnaa tiri. Marka masaajidkiyaa layga celinahay tiri, waxaa leeyahay nabiga ha u gelin ee sug. Kabacdina hooyaday ayaa gacanta i qabatoo tiri: gabadha maxaad u celinaysaan? Markaasaa nabigii la ii geeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabigii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxay tihi markii la ii geeyey ayaan waxaan damcay nabiga inaan ku boodo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo nabiga aan shumiyo ayaan isku dayey. Markaasaa saxaabadii agteeda taagnayd waxay shaki iiga jiraa inay tiri Abubakar ama inay tiri Cumar, labadooda mid ka mid a ayaa iga celiyey tiri nabiga sala allahu aleyh wasalam oo tiri: ma shuminayside, ka joog. Marka waxaan ka naxayay tiri shuminta nabiga la ii diiday sala allahu alay wasalam. Sheekhu, ma dhibaa taas iigu jira ru'yadii? War adigaaba liibaantaan idhi, maxaa dhiba taas? Waaba dhammaataan adiga bishaaro iyo khayr iyo liibaan adigaaba haystee. Waxa lagugu diidayey nabiga sala allahu alayh wasalam inaad shumiso waxaa weeye shareecada nabiga sala allahu alayh wasalam intii uu joogay haweeney ajnebiga nabiga sala allahu alayh wasalam weligii gacantiisa ma taaban, jirkiisana ma taaban nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka tadbiiqii shareecada inaad ku dhaqanto ood dhaqan geliso ayaaba lagugu baraarujinayey amaama rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Marka iyadaaba bishaaro kale ahan ku yiri, iyadaa bishaaro kale ahoo dee sharcigii inaadan khilaafin ayaa lagugu bishaareynayey nabiga hortiisa sala allahu alayh wasalam. Marka yacni waxaan la yaabay muwaafaqada, yani ru'yadii nabigaan ka sheekeynaynay casharkii shalay, isla markii isoo wacday waxay tiri ru'yada waxay xasuusiyey ee casharkaad akhrinaysay ayaa isoo xasuusitay tiri. Waxaa kaloo jiray sidaas oo kale sheekh la dhihi jiray Abulisxaaq Ashiraazi, sheekhan iskale kitaabkan Atanbiih iyo kitaabkan Almuhadab oo Imaamu Nawawi uu sharxay. Qisadiisu waa mashhuur oo Siyar Aclaam Nubala uu soo guuriyey. Taajuddiin Asubkina wuxuu ku soo guuriyey Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa ayuu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi nabigan ru'yo ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markaasuu wuxuu igu yidhi yaa sheekh, uu igu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam yaa sheekh. Marka Abulisxaaq Shiraazi wuxuu yidhi wax la igu yeero waxaan ugu jecelahay uu yidhi yaa sheekh in la yidhaah, liannahu nabigaa iigu yeeray sala allahu alayh wasalam, lafdigii nabiga ugu yeeray ayaa ugu jecelahay uu yidhi in la iigu yeero yaa sheekh aan idhaah. Marka sidaas oo kale iyadana waxay ku dhacday Abulisxaaq Shiraazi sheekhiisii Alqaadi Abutayib Atabari Qisadan oo kalea ku dhacdo nabigu ru'yo ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: yaa faqiih, sheekhan faqiihaahu. Isaguna wuxuu yidhi: waxaan ugu jecelahay magac la iigu yeero yaa faqiih, liannahu nabiga iigu yeeray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثna abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbarani Salim bn Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, ra'aytunii waa is arko, waan isku ru'yooday, aduufu xaalan dawaafayo bilkacba. Faidan wakhtigaa rajulu nin, ninkaasoo aadamu ee maariin ah, ninkaasoo sabidu shacri, tintiisu ay jilacsan tahay, ayaa bayna rajulayni laba nin u dhexeeya, ninkaasoo yandifu ra'suhu madaxiisa uu da'ayo, maa'an min maa'in biyo uu la da'ayo. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: man haada, kani waa kuma? Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen: ibnu Maryam, waa Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam. Fadahabtu waa tegey, altafitu xaalan dhinaca kale milicsanayo. Faidan wakhtigaa rajulu nin ayaaba ahaadaba, ninkaasoo axmaru guduudan, ninkaasoo jasiimun buuran oo jismi weyn, ninkaasoo jacdu ra'si, jacdu shacri ra'si, madaxa tintiisu ay adag tahay, ninkaasoo acwarul cayni, ishiisu ay cawar tahay, ishaasoo alyumna ee midigta ah, kaanna cinabahu, kaanna caynahu, ninkaa ishiisa waaba iyadoo cinabatun xabad cinab ah, cinabtaasoo daafiyatun soo sara martay. Qultu markaasaan idhi: man haadaa, ninkani waa kuma? Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen: haada dajaal aqrabu nnaasi, dadka midka ugu dhowaashaha badan, bihi dajaal ugu dhowaasho badan, shabahan min shabahin xagga u ekaashada, Ibnu Qadan ninkii la dhihi jiray aan ku mithaalin karaahu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbarak aleh. Ninkii la dhihi jiray Cabdulcuza ibnu Qadan maata fii cahdi aljaahiliya qabla bicthati rasuuli illah sala allahu alay wasalam, nin dhintay. Qaala Albukhaariyu raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wabnu Qadan rajulu min bani lmusdaliq min Khusaacu ka mid ahaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun idaa acdaa fadlahu gayrahu fi nnawmi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa caddaa ninku hadduu siiyo fadlahu hambadiisii hayrahu hayrkiis hadduu siiyo, fi nawmi hurdada dhexdeedana uu ku siiyo, famaa tacbiiruhu, tacbiirkiisu muxuu noqon? Waxaanu arkay qofka tacbiirkiisu muxuu noqon? Sheekha halkan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye qofkii ru'yada arkayey wuxuu arkay isagoo wax cabbaya, wuxuu cabbayey haraadigii ka soo haray hambadiina qof kale u dhiibaya oo qof kale siinaya hadduu ku ru'yoodo, tacbiirkaasi wuxuu noqonaa alwaraahatu fi ddiin. Qofku wuxuu cabbayey uu siiyey diintuu ka dhaxli doonaa, diinta ayuu ka dhaxli doonaa. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisri qala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibn Shihab Zuhri qala akhbaranii Xamsatu bni Cabdillahi bni Cumar alcumari ana Cabdillahi bni Cumar qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurday, utiitu waxaa la ii keenay biqadaxi labanin, galaas caana ayaa la ii keenay. Fa sharibtu minhu min alqadax, galaaskaas caanaa xaggiisa ayaan ka cabbi, xataa intii aan cabo in anigu la ara aan arkayo arriya dheregti yajri xaal uu qulqulayo, dheregti ay qulqulayso. Uma acdaytu Cumar aan siiyey hambadii wixii iga soo haray oo haraadigii ah Sayidunaa Cumar aan siiyey. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen: famaa awaltahu, maxaad ku awiirshay shaygaas aad aragtay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: alcilm. Marka Sayidunaa Cumar inuu noqon doono waarisu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min addiini waalcilm, diinka iyo cilmiga inuu ka dhaxli doono. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu alamni wa dahaabi alrawci fi lmanaam. Haadaa midkani baabu ru'yati alamni, amniga aragtidiisii tacbiirkeedu u baab yahay, wa dahaabi alrawci, argagaxa tegiddiisii ku ru'yooshadeedii ayuu u baab yahay, filmanaami hurdada dhexdeedana lagu arkayo argagaxiyo qofka iyo cabsidii ka tegey iyo isagoo meel Aamina oon cabsi lahayn qofkii tegey maxaa lagu fasiri? Ru'yadaas tacbiirkeedu waxay noqonaysa sida qofkuba uu u arkay annajaatu min alkhawf. Qofkii asagoo meel Aamina tegey oo cabsidii iyo walwalkiina Ilaahay uu ka tirtiray, hadduu qofku uu ku ruyoodo annajaatu min alkhawfi, cabsidii inuu ka badbaadayo. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cubaydullah bnu Saciid asarkhasi qala xadathana Cafaan bnu Muslim Albaqdaadi qala xadathana Sakhrun Juwayriyata walbasri qala xadathana Naafic an bna Cumar qaal: ina rijaalan rag, raggaasoo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mid sala allahu alيh wasalam, kaanuu raggaas waxay ahaan jireen yarawna ru'ya, ru'yay arki jireen calaa cahdi rasuuli illah, rasuulka ilahi xilligiisii sala allahu alيh wasalam, fayaqusuunaha, ru'yaday waxay uga qisoo jireen calaa rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam. Fayaquulu fiiha, ru'yada dhexdeeda rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ku dhihi jiray: maa shay, shaygaasoo shaa Allahu ilaahay uu doono. Wa ana aniguna ghulaamun, wiilaan iska ahaa, wiilkaasoo xadiidu sinni, da'diisu ay yar tahay. Wa beyti, aniga gurigayguna wuxuu iska ahaa almasjid, masaajidka, qabla an ankixa, intaanan guursan ka hor masaajidkaan iska seexan jiray. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan ku yidhi: low kaana fiika khayrun, adiga dhexdaada haddii wax khayruhu ay ku sugnaan lahaayeen, Cabdullahi bni Cumarow, la ra'ayta, waad arki lahee, midla maa yaraa haaulaa'i, kuwa kani waxay ru'yada arkayaan ru'yo la mida ayaad arki lahayd haddaad ahlu khayr noqon lahayd. Oo nimankii aan u masayruu ula jeedaa Cabdullahi bni Cumarow.
Falama ldajactu, markii aan jiiftay, leylatan habeen, qultu markaasaan waxaan idhi: Allaahuma Ilaahayow, in kunta adigu haddaad tahay taclamu fiya dhexdeyda inaad ku og tahay khayran wax khayra, fa arini ru'yan, Ilaahu caawa ru'ya i tus. Haddaad khayr igu ogtahay qof ahlu khayraba aan ahay, Ilahu ru'ya i tus. Fa baynaa waqti aan anigu kadaalika xaalka aan ku suganahay, id waqtigaasaa jaa'anii waxaa ii yimid malakaani, laba malag, fii yaddi kulli waaxidin, mid walba gacantiisa waxaa ku sugan, midkaasoo minhumaa labada malag ka mid a, miqmacatun garuun, garuunkaasoo min xadiidin bir ah, mid walba garuun birhu haystaa. Yuqbilaani bi, anay ila soo qaabileen, ilaa jahannama, ilaa jihati jahannama, jihada jahanname xaggeeda ii wadeen. Waana aniguna baynahumaa, labadii nin, labadii malag dhexdooda xaalan ku suganahay, adcullaaha, ilaahan baryi, anoo labadii malag dhexdooda ku sugan, Ilahu iga badbaadiyaan leey, Allahuma acuudu bika min jahannama aan leey. Uma markaa kabacdi uraani waa isku arkayey, laqiyanii xaal uu ila kulmay malakun, malag uu ila kulmay, malaggaasoo fii yaddii gacantiisa miqmacatun garuun uu ku sugan yahay, garuunkaasoo min xadiidin bira. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi malaggii: lam turac ay laa takhaf, ha argagixin oo ha cabsanin, nicma rajulu anta, nin nicmo lahaad tahay Cabdullahi bni Cumarow, low tukthiru salaata ay salaata leyl, haddaad tahajudka iyo salaad intaas bisaa kaaga dhimanay, wanaaggii iyo madaxii iyo salaaxii intaasaa kaaga dhimanay, habeenka haddaad badin lahayd tahajudka, ahlu khayr aad tahay Cabdullahi bni Cumar. Fandalaquu bi, nimankii waa ila tageen, xataa waqafuu, ilaa ay istaageen, walxaal jahannamu jahannamana madwiyatun ay tahay mid la raaray oo la dhisay, ka dayil bi'ri, ceelka raaridiisoo kale, sida ceelka afkaba looga dhisoo dhagxaan iyo wax looga wareejiyo, saasay jahannama raar iyo dhis ay afka ka meegaaran tahay. Lahu quruunun, lahu ma idin dhigo mase lahaa? Ya lahu idin qodhima, lahu jahannama, lahu jahannaman u celinaa marka madkuur aad u celin, lahu lilmadkuuri min aljahannama, jahannamadaas la soo sheegana waxaa u sugnaaday quruunun geeso, geesahaasoo ka qarni lbi'ri ay ka jawaanib albi'ri, ceelka dhinacyadiisoo kale, sida ceelkuba geeso iyo dhinacyo uu leeyahay yacni ku hareeraysan, sidaasoo kale geeso ugu hareeraysan jahannamo iyaduna ay leedahay. Bayna kulli qarnayni ay bayna kulli jaanibeyn, laba dhinac kasta waxaa u dhexeeya malag, malaggaasoo biyadihi gacantiisa miqmacatun garuun uu yahay, garuunkaasoo min xadiidin bira. Wa araa fiiha, jahannamo dhexdeeda waxaan ku arkayey rijaalan rag, raggaasoo mucallaqiina la xirxiray bisalaasili, silsilado naara rag lagu xirxiraan jahannamo ku arka, raggaasoo ru'uusuhum madaxyadoodu asfalahum iyaga uga hoosayso, oo lugihii inta la taagay madaxa loo hoos mariyey, silsiladana lagu laalaadiyey ayaan arkay. Caraftu fiiha, jahannamo dhexdeeda waxaan ka gartay rijaalan rag, raggaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mid a. Fansarafuu bi, waa ila gadoomeenoo can daati alyamiin, dhinaca midigtay haddana ii wadeen. Faqasastuhaa, ru'yadaasana calaa Xafsa uga qiseeyey. Faqasadhaa Xafsatu, Xafsana ru'yadii calaa rasuulillahi uga qisaysay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Cabdallaahi rajulun saalix. Faqaala Naafic wuxuu yidhi: lam yazal, kama zuulin Cabdullahi bni Cumar bacda dalika almadkuuri min alru'ya, ru'yadaas uu arkay kabacdi, yukhiru asalaata ay salaata alleyl watahajud, ilaa waa la baraarujiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.